Dagaalkii Laascaanood ka socday ayaa xalay 8dii bilowday. Waa markii ugu horeysay ee dagaalku uu habeennimo bilowdo. Haddaba dagaalka weli lama soo sheegin dhaawaca iyo dhimashaduu sababay, balse hadduu meesha dagaal yimaado dhaawac iyo dhimasho way imanaysaa. Haddaba dagaalka Laascaanood ka dhacay 8dii habeennimo ee xalay, cidda weerarka soo qaaday ee khaldan weli lama soo sheegin, balse war dambe oo xaqiiqa ah hadduu soo baxo channelkeena Maxamed Wardi Official ayaad kala socon doontaan. Waynu ognahay labada dhinac ee islaynaya inay islaam yihiin, dhiigga daadanayana inuu dhiig islaam yahay. Waxaynu Ilaahay uga baryaynaa inuu Ilaahay kala qaboojiyo. Laascaanood sidaynu ognahay waxaa kusoo gabanaya cadow fara badan oo doonaya in nabadda Somaliland uu baabi'iyo. Haddaba sidaynu ognahay Jamhuuriyadda Somaliland waxay jeceshahay in shacabkeedu mar walba nabad ku noolaado. Haddaba waynu ogeyn in Somaliland ay ku dhawaaqday xabad joojin bilaa shuruud ah, balse nabadiidyada ka dagaalamaya Laascaanood taa way diideen oo way beeniyeen. Haddaba maxay noqonaysaa su-aashu, balse yaa khaldan? Haddaba waynu ognahay haddii dagaal lasoo qaado ama meesha uu dagaal ka dhaco in dad badan ay ku dhimanayaan, dad badanna ay ku dhaawacmayaan. Haddaba cadow fara badan oo wadamada shisheeye ka yimi ayaa Somaliland kusoo duulay oo Laascaanood ku gabanaya oo gabaati ka dhiganaya oo iska dhigaya shacabka Laascaanood. Balse shacabka Laascaanood mar walba waa Somaliland, weligoodna Somaliland ayay ahaayeen. Asxaabtayda qaaliga ee ku xidhan channelkeena Maxamed Wardi Official, haddii uu war dambe oo xaqiiqa uu soo baxo channelkeena ayaad kala socon doontaan. Waa anigoo ah Maxamed Wardi Cali oo idin leh waa inooyo muuqaalka xiga insha Allah.